Kormeerkan gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali Faad uu ku tegay isbitaalka degmada Hobyo waxaa ku welinayay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka socday madaxtooyada Galmudug, waxaana ujeedku ahaa u kuurgelidda adeegyada caafimaad ee isbitaalka u haya bulshada ku nool Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali Faad ayaa sheegay in dhaqaadiirtu ay karantiileen ruux looga shakiyey inuu qabo cudurka COVID-19, ayna degmadu awood u lahayn la tacaalidda dadkaasi.
Codsanaynaa inay gurmadka ay mudan tahay ka hortagga coronaviruska fidistiisa iyo la tacaalidiisaba ee baahida degmada ah in lala soo gaaro, sida inaan helno goob hadday dhacdo dad uu soo rito cudurka lagu isolated gareeyo. Sidoo kale degmada airport ay leedahay, sida dhakhtarka isbitaalka uu sheegay. Waxaan u baahannahay dawooyin dheeri ah oo dadka ama maaskara ama qalabka loo baahan yahay oo la isticmaalayo, gloves-kan iyo maaskarayaasha aan hadda isticmaalayno intaba ma haysano, baahidooda aada u ballaaran tahay.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale xanaanada xoolaha ee Galmudug Khadar Faarax Biciid iyo sidoo kale Xasan Cabdulaahi Maxamed ayaa tilmaamay in halkan ay ka jirto baahi kala duwan oo taabanaysa dhinacyada caafimaadka, waxaana ugu baaqeen wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo federaalkaba in adeeg caafimaad oo looga hortago cudurka COVID-19 ay soo gaarsiiyaan degmada Hobyo.
Dhammaan wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, guddiga loo qabtay madaxweyne u qabtay cudurka coronavirus iyo dhammaan dowladda federaalka intaba, hay-adihii kale, ciddii kale wax ka qaban karta meeshaan. Waxaan joognaa isbitaalka. Sidaan sheegnay, isbitaalku duruufo badan ayaa ka muuqda oo ah dhinaca caafimaadka iyo daryeelka dadka loo adeego. Meelo badanna way fiican yihiin.
Sidaas darteed xaaladaha hadda ka soo yeeraya degmooyinka ka midka ah maamul goboleedka Galmudug waa xaalado runtii maaragtay in maaragtay loo gurmado si degdega ay keeni karto. Waa xaalado aan isleenahay haddaan hadeertaan loo dhaqaaqin, haddaan hadeertaan loo gacan degdega lala gaarsiinin, ay sababi karto cudurkaas isaga mar labaad haddana dhibkiisii iyo saameyntiisii inay Soomaaliya oo dhan ay ku soo laabato.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Hobyo.